Maansa halkaa ku jidha, gabay baa ku jira. Nin shiiq oo ah baa markii gabdhaha la dhacabaa nabarkan gaarahaya. Marka nabarka looma wadan shiiq oo ninka gabdhaha dhacay odagaa loo waday, laakiin ninkan wuxuu ka digahayaa ninkan haddaan laga hortagin inuu fidno yahay buu ka digahayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Buuggan magaciisu waxa weeye waa Godob iyo Geeri, January 2020 ku soo baxay. Waxaa qoray anagoo magacaygu yahay Muxyidiin Xuseen Ciid. Waa maanse gaaban weeye, waa gabay gaaban waaye. Marka waxa uu leeyahay: dadow maqal xaajadan yarahe deel qaafay, naftuna diidoo itiri waad ku doqonowday, daabacaan la helay awgii dudada noo joogay, daalin iyo waxaan la rabay doofaar xoogsaday, ha yeeshee halkaan daabka daray waan ka diirnaxay, dubbihii kaa baxsada iyo nabarka kaa duula, duul nabdoon inuu ku di'i daqarna gaarsiinin, dubaaqaynu siduuna yidhi waa mid dowba ah, hayga didina awgana dowaan eebba uga tuugi, darajo khayreed iyo ducana waan ka daba tuuri, waxse damacu diidaa jiroo lagu dambaabayn, dirka kowtan hormoodku u yahay waa daxorajaan, dariiqii ilaah iyo ka taga diinta nebigeenna, dulmiga iyo xumaatadana way ka dibiraan, darsi iyo ehel wakaa nacoo diriirta uun dooni, ha la didiyo daniba tiri intay degalka aafaynin, ama daaya hayna wada dafo daadadkay rogi. Wuxuu leeyahay kowtan iyo dirkiisu haddaan maanta laga hortegin berri baa laga shallaayaya. Waa habeenka ugu horeysa buu ninkaasi arkahayaa fidnaday wadaan. Sidii bayna noqonaysaa. Wuxuu muddo 7 sano 8 sano u dhaxaysa beelihii oo dhan colaad gashay, ilaa maalinta ugu dambaysa wiilkii yaraa oo noqday sargaal oo gobolka oo dhan talinaya lagu soo ceshay, wiilkii yaraayo madiga ah uu waddanka ka saaray baa ku soo laabanaya, asagoo wuxuu soo qabanayaa shufto ah, asaga iyo toddobadii wiil wiil ka mid oo u soo haray. Marka gabaygan wuxuu ku tusayaa Soomaalidii hore marka ay dembi gasho, xumaanta ha samaysa hadday rabto, laakiin way garwaaqsan jidhay oo waxay oran jidhay waxaan anaa galay, wixii aan u qalmana waa in la imarsiiyo. Ya hadda maanta taasi ma jidho. Ninkiioo xumaan faraha kula jira haddaad aragtid wuxuu ku leeyahay ma samayn, soomaad arag. Marka waa waxyaabaha naga lunsan weeye waxaa qiraalka la yidhaahdo, in wax la qirto oo aad marka hore sidaa xumaanta ugu bareedhayba ya ay ugu bareedhid, markay khaladku yimaade war waxaan eedda anaa galay, wanaag iyo samaan labadaba markaas cashirkaygu ku noqda hal la imarsiiyo mogta.
Qisooyinka iyo gabayada kale ee ku jira haddaad noo dulmartayana intii aad ka gaarto.
Waxaan buuggu wuxuu ku bilaabanayaa wiilka yarka ah habeenka ugu horeysa odayga uu beesha kala dirahayo, odayga Cowton la yidhaahdo, maansuu ku kala dirahayaa, maanse uu waxaan la yidhaahda faanka la yidhaahdo, Soomaaliduna u badan tahay. Maansadan wuxuu leeyahay, wuxuu u faanahayaa reerkan beesha uu ka dhashay laftigeeda u faanahayaa iyo wiilkan yarka oo madiga oo uu leeyahay anaa la ii dullaynhayaa. Maansadu waxay leedahay: adduunkan ku nool nahay aadmigu intuu yahay haddii loo abtiriyo miyuu inana dheer yahay, mise ayra fooftaa kowtan awr la dheer yahay? Asagaa iska hadlaya. Mise adin iyo ficil baa abkay loogu faanaa, ilaa aamanuudii iyo shalow ogaalkeed aabbayaashiin joogeen, bahdu yaa itaalkeed arriga ay ku noolayd, mamadigaa ilaahay ehelkooba u diidaad ammaantaydii siiseen, ehlunaarba weeye kaad uba ololaysaan, habluhuu ka iishana inamadaa asturayee maxaad uga irdhowdeen, midaan ab lahayn iyo kowtan oo abrihiinni ah miyaa idiin sinaan kara, aroos iyo alalaas aqallada u ducaysaan yaa idin amrahayaa, arrinkaasna waan xiray, ninkii aada dabaday ama erey dambaba fura waa inoo or iyo dirir. Maansadaa markuu yidhaahdo waa la yaabahayaa oo tooqa ah wiilkii yaraa oo 17 jira baa meeshii odayaashu jawaabi lahaayeen soo istaagahaya. Marka hore waa lagu wada naxayaa oo waxaa la leeyahay wiilku waxa uu ninkaani ka hadlay garaadkiisu ma gaarsiisnee muxuu oran doonaa, laakiin inuu ka caqli badan yahay kana dadnimo badan yahay wiilkaa 17 jira odaygaa weyn baa soo baxaysa. Maanso Uu halkan ku bila uu ereyga uu halkan ku leeyahayna buugga dhammaadkiisa odaygu ka jawaabaya. Maanta ma garowsana waxa uu wiilka yar gartay, laakiin runtu markuu arko rag iyo geel iyo xoolo iyo tolba uu waayo buu soo xasuusanaya. Wiilka yarka marka wuxuu leeyahay, ma og tahay, wiilku wuxuu leeyahay, ma og tahay garaadkuba gal maaxa inuu yahay garashadu ka buruqdo, mar hadduuse guran yahay galoof maranna uu yahay, gadda kowtan waa odayga, gadda kowtan weeyo gardarro iyo xumaan iyo godob baad ka dhaxashaa. Galladaha Ilaahay garbihiisa u dhigay gacantana u saaray guunyada sideedii isagaa gambinaya erey caawa iga gunud. Geeraashihiisii guluf iyo colaad buu gacalkii ku kala riday. Fulay baa gaddaas lehe waa kan isagoon gadaal dayin waa kan galala furoora marka laysba galo gumacuna bislaado geeriduna rumowdo raggu go'ayo miridhkii isagoo ku gaardii allow guri nabadeed geyigeenna ka yeel kaskiisase ma uu gelin geed xunkaad abuudhaad gowracaba horseeday. Guuxa kowtan uu wado gabaldhaceedu waa taa. Erey kalena iga gunud. Geeyooyinkaa maqan inta goorigoor tahay gogoshood ku soo sima. Geeyooyinka waa labada gabdhood oo dhacay. Madigana guntaa tiri inuu guudka saartayo inaad adi la guudhaa labadaa mid bay geli buu yidhi. Wuxuu yidhi gabdhaha iska soo celi oo inta goorigoor tahay soo celi, madiga anigana gunnimada inaan anigu qaato iyo inaad adigu qaadatid labadaa mid bay geli buu leeyahay. Maxay noqonaysaa sheekadu ay ku dhammaanaysaa wiil? Waxay ku dhammaanaysaa buugga gabaygan jawaabtiisa oo wiilka yarka ay yidhi 8 sano kadib baa odaygiioo shufto ah raggiina ka dhammaada xoolihiina ka dhammaada oo xarig ku soo xirhayaa maxkamad uu soo saaraya. Maxkamaddii markuu arko awal muusan filayn ninkan dharka qaba ciidanka oo ku haya wiilkii yaraayoo kaa cararay weeye muusan islahayn. Markuu ogaado inuu yahay wiilkiibuu laba gabay iskaga daba laabanaya. Gabayga dambaa marka wuxuu jawaab u yahay markuu xasuusto ereygii ahaa madigana guntaa tiri inuu guudka saarto iyo inaad adi la guudhaa labadaa mid bay geli. Ereygaa markuu soo xasuustuu marka waxa uu ku laabanayaa gabayga markaasuu ku laabanaya wuxuu leeyahay xusuustiisa gabay waa kan maaha, waa gabaygan, waa gabayga koowaad weeye, kan labaad buu ereygii gunnimadiibuu ku laabanayaa. Xasanow gunnimo hadday cidila guurayso gurigay lahayd iyo haddii gogosheed loo qaado gacal iyo xigaaliyo haddii garabba loo raadsho anaa guudka lay suro wallee soo gardaadiyey anigaa guddoonshoo fadhiya golihii ceebeede anigaa garaadkii ahaa tala xumo ku goynayey adna geesigiibaa ku dhalay gaarka hayn jiray gobonnimo hadday geed ahayd miro laga goosto adigaa ka gurubsaday wanaag gacankii Odawaa aniguna guntaan jar islahaa xidido guunoobay gudunta iyo faaskaan lahaa gumadnayay reebin ha yeeshee nin gardaran walow guulba uu heline xaasidnimada gaamudhaa adeer gabaye kaa tuudha anigana geelii iyo raggii ilaah golaha ii buuxshay ka gablamay oo waataan adeer garashadeed waayey gowraca imari anaa gaasiray naftoo guulahay marega. Wuxuu leeyahay gunnimo waxay tahay buu baranayaa. Awal been bay ahayd wuxuu ku hadlayo tooqa faanka ahaa, laakiin dhabti markuu arko wuxuu leeyahay gunnimaba hadday jidhay waa garaadka aradan buu leeyahay. Gunnimaba haddaad maqashid waa ninka maskaxda ka aan haysan. Gowraca imari anaa gaasiray naftoo guulahay maraya. Wuxuu leeyahay meeshaan aallo anaa isdhigay, gunnimana hadday jidhay anaa qaatay. Marka isaar buu ixukun buu leeyahay, idil inaan dhintaa iga fiican nolosha maanta. Maalmo 8 sano ka horna wuxuu ahaa ninka ugu xoolo badan, ugu rag badan, duunyo iyo dadba wuu haysay. Maantana wuxuu leeyahay gowraca imare. Marka waa qiso wax ku oola runtii oo casharo badan oo waxaa ku jira. Marka fuliga iyo geesiga Soomaalidu ay ka hadlayso oo kale oo ninka fuliga ay u taqaano nin xun, ninka geesiga oo axmaqa ana ay u taqaano inuu yahay nin wanaagsan bay sidoo kale tilmaamaysaa. Bakhaylka iyo deeqsiga bay tilmaamaysaa oo arrin dhan oo laga rabay in wanaag laga raadshabaa nin bakhayla wuxuu ka fekerayaa inuu wax yar oo isagu ku soo aaday baa mustaqbalkoo dhan uga weynaanaya, arrinta mustaqbalkoo dhan inuu u baabaashan rabaa. Marka darsiyo wejiyo badan baa runtii ku xusan buugga haddaan soo kooba ayaan la.